Munaasabadan ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa gudhigeeda xuska maalinta xornimada dalka Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdiye, sidoo kale wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, warfaafinta, beeraha, cadaaladda iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku nool dalkani Somaliland iyo safiirka dalkaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland. Safiirka dalkaasi Jabuuti u fadhiya dalkani Somaliland Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye ayaa isaguna munaasabadani hadallo kooban ayaa isaguna munaasabadani ka hadlay, hambalyana u diray dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, isagoo munaasabadda 27-ka bisha Juun ee xorriyadda dalkaasi Jabuuti ay ka heleen waddankaasi Faransiiska ugu hambaliyeeyey. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladda Somaliland, xukuumadda, baarlamaankooda, shicibkooga, iyagoo xusaya caawa iyaguna ciidoodii 26-ka Juun ay madaxdoodiina lala joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khaasatan waxaa kaloo xagga ka salaamayaa safaaradda Turkiga oo nagu sharaftay inay nagala ciidaan caawa. Waxaan xaggani haddaba caawa waa habeen weyn, waa habeen aan haddaan nahay reer Jabuuti aan xusayno calankeenii, habeenkii aan ka maroojisanay nacabkiina guumaysanayay ee ka horow. Caawa waa habeen weyn, caawa waa habeen waa calankeenu dayaxa iyo daruuraha la caweynayo ayay faamaniintu yidhaahdeen. Waxa ay ka dhigan tahay caawa reer Jabuuti oo dhan iyo walaalaheena Somalilandba dhammaanteedba waa la ciidaynaa. Saddex ciidood baan iskugu qeybiinay. Waa in aan isku hambaliyeyno, waa in aan iskala galno, waa in aan isku quudno, maxaan ku rahday, walaaltinimadana muujinno, aan wax wada qabsanno oo wadajir aan noqono, sababtoo ah annakaa dad iskugu dhow. Walaalayaal, anigu hadalka ku soo dheeraanay, caawa waa habeen, waa habeen calan, waa habeen, waa habeen farxad, waa habeen caawa aan caweynayno, aan farxayno. Waxaan igu hambalyeelayaa jaaliyadda reer Jabuuti ee Somaliland joogta ee maalintii dhaweyd furnay. Waa siyaasadda uu igu soo amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in ay meeshu doonaba ha joogaan reer Jabuuti loo adeego, loo adeego, loo dadaalo, la caawiyo, wax lala qabto. Dalab wuli waanu dalaynaa. Ininkana waxaan iga codsanayaa, waddankaa la joogtiin waa sharcigooda dhoora, waa qowmiyadooda dhoora, waa dhaqankooda dhoora, akhlaaqdiina hagaajiya. Iniguna anigu haddaan akhlaaqdiina hagaajisiin, annakuna sharaf baa yeelanayna, waayo waa akhlaaqda, waayo reer Jabuuti baa tihiin, reer Jabuuti baa tihiin. Waa inaad waa muraayadii waddankaa tihiin, waa inaad la noolatiin, sharciyadoodana aad u haguursanatiin ayaan iga codsanaya. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, anigu dhalintii heshay dhaxalkii, waayo ninka dhintay dhaxal ma helo, ninka maxaan ku rahdaye u dhibaatooda ma helo, inagoo u dhimataa, inagoo dhaxashay. Intaan dhaxashay anigu nasiib baan u yeeshay, waayo waxaan caawa sharaftaa ku lehay walaalayaal, waxa aan maanta aan igula hadlayo ee qiimaha iyo waxa aan ku leeyahay waa calankaa weya. Calankaasi hadduu jira qiimo ma yeesheen, reer baa noqon lahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire weheliye gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna si wada jira halkan uga hadlay, iyagoo si qoto dheer ugu dheeraaday xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland, maalintan ballaadhanna ku hambaliyeeyey shacabka iyo mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan jeclay marka hore halkan uga mahad celiyo safiirka iyo inta kala shaqaysay ee soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan leh. Ereyga ku habbooni waxa weeye waa hambalyo. Waxaan dadka reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti iyo madaxweynaha reer Jabuuti aan ku hambalyeynayaa sanad guurada 40aad ee ka soo wareegtay markii xornimada ay Jabuuti qaadatay 1977. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xornimadaasu kuma iman siin iyo hawyari, halgan baa loo galay, naf baa lagu waayey, hanti baa loo huray, jeel baa loo galay, intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehelkoodina samir ka siiyo, intii soo halgantayna in mudnaanta ay leeyihiin iyagana la siiyo. Somaliland waxay ka qaadatay qayb libaax bay ka qaadatay xornimada Jabuuti, kaalin weyn bay ka qaadatay. Maantana haddii loo baahdo kaalinta kaga habboon ayay ka qaadan doontaa xaqiijinta iyo xornimada Jabuuti.
Cabdi Noolaay raggii ardaydaas halkaa joogtay reer Jabuutiya. Waxaanu halkaa ka ogeynoolayay markii dadkii gurmee lagu xereeyey ee layidhi dadkii waa wax dhintay iyo wax la laayey, aynu ka wadinana Camuud oo aan dagaal tagna ilaa iyo Lawiicado, ardayda badankeedii ilaa iyo maxaa ku dhahaa Burujeed ilaa buraha la soo qiyo weyn. Dadku jibadaasuu lahaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay maalintii 77-kii in Xasan Guuleed ku guulaysto inuu gobonimadii isagu qabto oo gacantiisa soo gasho oo madaxweyne ka noqo. Xasan Guuleed isagoo oo ka arkay waa isha cali ka laalaada. Xasan Guuleed iyo raggii baa madaxda maalintaa la ahaa iyagoo arkaya isha cali ka laalaata Hargeysa wixii Xamar ka gaaray iyo midnimadii, waxa uu goostay inuu Jabuuti iskeed ka dhigo dowladda urtaada. Dowladdii Soomaaliyeed ee markaa joogtay ee Maxamed Siyaad Barre ka madaxda ahaa ee Xamar joogtay waxay u gashay geed dheer iyo geed gaabo, waxay ugu fuushay inuu Xasan Guuleed ku soo daro Xamar Jabuuti. Raggii arrintaa loo diray waxaa ka mid ah caawa Axmed Siilaanyo oo wasiirka ganacsiga ahaa, waxaa ka mid ahaa Cumar Carte, raggii hawshaa ku joogay waktigaa ee hogaaminaya Xasan Guuleed la tashanaya. Markay arkeen iyaga oo bas ku jira labadii hore, Xasan Guuleed wuxuu go'aan ku qaatay, go'aan adag wuxuu ku qaatay inuu Maxamed Siyaad yidhahdo maya, gaar baan isu taagaya, tii hore hesheeda arkaya. Taariikhda laga been sheegi maayo. Jabuuti Xasan Guuleed wuxuu ka saaray marxalad nin waayeel ka saaro. Xagga waxaa joogay Mingiste oo shuuciya, xaggana waxaa joogay Siyaad Barre oo shuuciya, labaduba way gubanayeen, laba jeer waa ku abuurmay. Jabuuti waa dal yar, dadkiisana aanu milyoon gaarin, waa dal oomaa ah oo aan lahayn webiyaal iyo biyo, waa dad aan lahayn beero badan. Haddana si ay tahay, Xasan Guuleed dhowr iyo toban sano oo geeska gubanayay oo Itoobiya Soomaaliya subax ka socdeen ayuu nabadgeliyo iyo siyaasad odatimo iyo xirrib siyaasadeed nabadgelyo kaga saaray Jabuuti. Taariikhdaa qoraysa. Waxaa ku xigay Ismaaciil. Maanta Jabuuti waxay maraysaa dhaqaalaheedu geeska Afrika kuwa ugu horeeya. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddii horeysu qaaday waxay ahayd inuu la heshiiyo jabhaddii Furuug oo Cafarta ahayd oo markaa dagaal ka socday. Sanadkii uu meesha qabtayba wuxuu ku bilaabay inuu iyaga la heshiiyo oo uu dowladda wax ka siiyo oo uu soo dhaweeyo Axmed Diini iyo dadkiisii. Taasuu ku gaaray nabadda iyo degenaanshaha maanta haysato Soomaaliya. Haddii aan waxaan ku hambalyeelaynaa Jabuuti horumarkay gaadhay iyo nabadda iyo dhaqaalada horu maray. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa jaalka iyagoo horu maray, jaalka adoo horumaray barwaaqo waxbaa kaa soo gaaraya. Haddii guriga kugu xigtaa gubto oo guriga kugu xigaa gubanayo, dabkiisaa ku soo gaaraya. Laba jaaloo Soomaaliya baa waa haddaanu Somaliland nahay. Midi waa Jabuuti oo Soomaaliya Afrika oo degan yihiin, way barwaaqoodo oo hore martay, barwaaqiyo nabad baa naga soo gaadha. Midna waa jaalka iyaga oo waa Soomaalida koonfureed, dab iyo kulayl baa ka socda, dab iyo kulayl baa naga soo gaara. Waxaa wanaagsan jaalku inuu hore u maro.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo isaguna xafladani ka soo qayb galay, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhankiisa sheegay inay Jabuuti tahay tusaalaha nool ee geeska Afrika.
Ismaaciilna halka wuxuu ka bilaabay horumar buu ka bilaabay. Maanta waa tii arka Jabuuti waxa weeye meela kala qabsado ayay weyday. Waxaa lagu soo qoray jaraa'idka, qof kastaaba wuxuu doonayaa meel yaroo Jabuuti ka mid ah ayay berwata soo qortay Newsweek. Waxaa ummadda kala hormariya waa hoggaanka. Waxa weeye Jabuuti iyo reer Jabuuti halgankay soo galeen, halgankaas soo galeen waxaa barbar socday oo garab taagnaa oo garabka haystay reer Somaliland baa haystay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee Somaliland, Marwo Maryan Yuusuf, uga mahad celisay dowladda Somaliland siday u soo dhoweysay walaalahooda reer Jabuuti.
Cumar Geelle ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Gabadhiisuna, marwadiisuna ha noolaato. Maxaa la yidhahdaa, dadka reer Jabuuti iyaga aan u samaynay jaaliyadda aan u furnay Jabuuti ee maanta inta badankooda oo dhan dee aan uga tabinay halkaas, eenu uga sheegnay, eenu waraaqa uga dirnay, ee xitaa kaarashoodii aan u gaadhnay inay kaarashoodii ku galaan, ay dhalashadoodii xitaa ay soo kala rudeen. Waxa weeyaan ma sii badinaye, jaaliyadda hala iskeeno, reer Jabuuti ay isu yimaadaan. Annagu waxaan u furnay jaaliyadda Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti xidhiirkooda aan isku soo dhaweyno.
Sidoo kalena qaar ka mid ah abwaanada halkaasi ka hadlay ayaa iskugu jiray waddanka Jabuuti iyo abwaano ka soo jeeda reer Somaliland.
Baan kuu qabaa jirkiiyo lafahaygii 40 jirsatay ahaatay, 40 jirsatay ahaatay. Ismaaciilow jiro, jannada weligaadahay jaliilka kuu barye.
Ahey, aniguna Jabuutaay dhanka aan jalleecaba jihadaadu waa nabad, kaa jeesan maaye, jaqa wixii yidhaahdaba jihaad baan oranaya.
Rabbiga maaliga, Rabbiga maaliga ahaa meeshuu la rabo khayr mid baa loo dhigaayo, musuq iyo xumaan iyo muraad gaar ahaaneed isagoo ka maran buu Rabbi intuu dhiciinsado mayarka u qabtaayo ummadda shayda. Madaxweyne Guule, mooradii korkuu dhigay maqaamkii adaa koray. Mudanow Ismaaciil, markadii adaa tegey, muskii adaa ku tiirsaday, adaa mootay daabtii, waa mahad Ilaahay, adaa madaxa loo dhigay. Mahad inaanu celinaa waa wax mudan xusuus dheer. Annaguna muqurada muftaaxii khayrkow magacaaga lagu daro waanu soo muraadnee. Halkii aad maraysiyo meeshii aad joogtaba, muftaaxii khayrkow, martidii rasuulkiyo noquu magan Ilaahay oo janno lagugu maamuus.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland.